Wax wanaagsan, saaxiibadan qaaliga ah, markii joogtaan kusoo dhawaada wararka Bariga Dhexe kuwooda ugu muhiimsan oo saakii warbaahinta caalamka ay hadal hayso. Intaana wararkaas aan gudaha u gelin, war deg deg ah oo hadda aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanka ee Riyaad ee digniin amni ay soo saartay. Waxaa lagu yidhi Riyaad, Sacuudi Carabiga, safaaradda Maraykanka oo ku taala magaalada Riyaad ayaa soo saartay digniin amni oo aad u culus, iyadoo ku amartay muwaadiniinteeda iyo dadka soo booqanaya inay ka fogaadaan dhismaha safaaradda ilaa ogeysis dambe. Qoraal kooban oo ay baahisay warbaahinta Aljaziira ayaa lagu sheegay in go'aankan loo qaatay sababo la xiriira khatar amni. Waxaa jira macluumaad muujinaya suurtagalnimada weerar lagu qaado xarunta safaaradda. Dadka waxaa lagula taliyey inay iska ilaaliyaan tegista safaaradda ilaa amar dambe. Ilaa iyo hadda ma jiraan faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey noocan weerarka laga cabsi qabo. Wararkaas iyo wixii kaloo kasoo kordho warbixinada dambe aad ku maqli doontaan. Inuu gudaha u galo warar kale oo saaka warbaahinta caalamka ay tabinayso. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday inay bartilmaameysatay saldhigga Meron ee waqooyiga Falastiin, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xisbullahi ayaa intaas ku dartay inay bartilmaameysatay saldhigga Nafah ee ku yaala buraha Golan ee Suuriya ee la haysto, iyadoo adeegsanaysa gantaalo ballaaran. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee ISNA ayaa werisay in shan xubnood oo ka tirsan ilaalada kacaanka lagu diray weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen magaalooyinka Dayr iyo Jam ee Busheer. Ciidamada difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in digniinta ka jirta golaha sare ama Galiil sare ayaa dhammaatay kadib markii la afar gantaal oo laga soo riday Lubnaan, sida ay wararku gudaha Israa'iil kasoo tibinayaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila wareedo Ciraaqiyiin ah oo sheegaya in diyaarada aan duuliya lahayn ay bartilmaameysatay saldhigga Maraykanka ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Ibril. Idaacadda dowladda Israa'iil ayaa soo xigatay ila wareedyo sheegaya in ilaa iyo 1000 Israa'iiliyiin ah lagu qasbay inay habeenkii ku hoydaan bannaanka guryahooda oo ku yaala magaalada Beersheba. Yani xalay ayay ahayd warbaahintaas, xalay ayay warbaahinta Israa'iil ay tabisay. Micnaha saan ognahay, magaaladaasi waxaa aad u haleelay ama waxaa aad u burburiyey duqeymaha Iiraan ay la beegsatay gantaaladeeda. Saddex gantaal ayaa lagu soo riday Lubnaan oo ku wajahan waqooyiga Israa'iil. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in saddex gantaal laga soo riday koonfurta Lubnaan oo ku wajahan Galiile oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqaysa in qaar ka mid ah shaqaalahooda inay ka baxaan Urdun. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri shaqaalaheena aan degdega ahayn iyo xubnaha qoyskooda waa inay iskaga baxaan Urdun. Ciidanka Israa'iil waxaa hadda weerar ku qaadeen Tehraan iyo Beyruut. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in hadda weerar isku mar ah ku qaadeen Tehraan iyo Beyruut. Waxaa wixii wararkaasi hadda warbaahinta caalamka, gaar ahaan Aljaziira, ay tabinayso. Wixii kaloo kusoo kordho warbixinada dambe aad ku maqli doonta, saaxiibayaal. Kale hadda waxaa la helayaa muuqaallo muujinaya garoonka diyaaradaha ee Dubai oo gubanaya kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen, sida warbaahinta caalamka ay tabinayso. Ciraaqiyiin ah oo shacab ah ayaa helay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay Maraykanka oo ku dhacday gudaha Ciraaq. Diyaaraddaas qiimaheedu waa hooseeyaa, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 35,000 meelahaas. Sidoo kale, duulihii diyaaraddii koowaad ee shalay ku burburtay Kuwait ayaa la helay warqad shan luuqadood ku qoran oo codsi ah. Wuxuu leeyahay duuliyuhu: "Waxaan ahay Maraykan, ay waxyeeleeyeenna afka kuma hadlo. Fadlan isii cunto, biyo iyo dhar ama aan xirto, dhar aan xirto, daawo iyo goobo gabaad ah. Igu caaway inaan gaaro Maraykanka ama dal saaxiib nala ah. Marka aad magacayga iyo nambarkayga gaarsiiso dowladda Maraykanka, waa lagu abaalgudi doonaa." Afafka ay warqadda ku qoran tahayna waxaa waaye waa Turki, waa Carabi, waa Ingiriis, waa Kurdish, waa Persian ama Faris. Wararkaas ayaa ah wararka warbaahinta caalamka saake ay tibinayso. Wax alaal wixii nagu soo kordho warbaahinada dambe aad ku maqli doontaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada.